بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa sideen ugu diyaar garownaa bisha barakaysan ee Ramadaan, ama sideen ku soo dhoweynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaannu ka soo hadalnay waxyaabihii aan ku soo dhowayn lahayn. Waxaa kaloo aan ku xijisinay dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, siday Ramadaanka ay ahaayeen. Haddana waxaan qaadanaynaa macan fii Ramadaan min alfajri ila alcishaa. Waxaan ka hadli doonaa Ramadaanka markii oo waaga uu bariyo, fajarka laga bilaabo ilaa cishaha laga seexanayo, marka hurdada laga soo kaco ilaa hurdada lagu noqonayo habeenka ayaan ka hadlaynaa. Marka ugu horraysa, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Mu'miniin haddaad tihiin, waxaa la idinku qoray oo la idinku farad yeelay korkiina soom, sidii dadkii idinka idinku horreeyeyba loogu qoray ama loogu farad yeelay. Dhammaantiina waxaa soonka la idinku farad yeelay kuwii hore iyo annagaba, lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Wuxuu yidhi maalmaha la soomaya Ilaahay wuxuu ku sheegay ayaaman macduudaat, maalmo oo fara ku tirisa waay. Faman kaana minkum mariidan, qofkii asagoo Ramadaan la joogo xanuunsada, mise aw calaa safarin, mise safar uu ku jiro, fa ciddatun, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday oo waxaa laga rabaa ciddatu ayaamin ukhar, ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale tiradii uu afuray waxa waaye wax u dhigma ayaa laga rabaa. Wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwa soonka dhibaatada ku awoodaya, fidyatu tacaamin, fa calayhim, korkooda waxaa ahaaday fidyatu tacaamin, raashin inay fidye inay bixiyaan, raashin fidye ah, fidyatu tacaamu miskiin. Faman tatawaca khayran, qofkii khayr ku tatawuca, fa huwa khayrun lahu, kaas ayaa u khayr badan. Qofkii marraba tatawuc waxaa la yidhaha ziyaado, qofkii khayr sii siyaadsada taas isagaa u khayr badan tahay. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan ayaa idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad wax og tihiin. Shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, alladii bishaasoo unsila fiihi alqur'aanu, Qur'aanka la soo dejiyey, hudan linnaasi, waxa waaye bishaasi waxay dadka u tahay hanuun, ama Qur'aankaasi wuxuu hudan linnaasi, dadka ayuu hanuun u yahay, iyo wa bayinaatin, caddayn oo min alhudaa, hanuunka, iyo walfurqaani, kala baxa ayuu caddaynayaa Qur'aanka.
Faman shahida minkum ashahra, qofkii idinkoo idinka mida soonka bisha xaadira ama bisha jooga mise bisha arkaaye, falyasumhu, ha soomo. Waman kaana mariidan, qofkii xanuunsan mise ow calaa safarin, safar uu ku jiro, fa ciddatun, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale tiradood ayuu soo qallaynayaa. Maxaa yeelay yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu idinla rabaa, bikum idinka alyusra, fudeed ayuu idinla rabaa, walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay culays idinlama rabo. Iyo walitukmilu alciddata, tirada la idinka raba inaad kaamishaan, iyo walitukabirullaaha calaa maa hadaakum, inaad weynaysaan hanuunka Ilaahay idin hanuuniyey darteeda inaad Ilaahay ku weynaysaan, walacallakum tashkuruun, inaad Ilaahay ku shukrisaan. Marka aayadahaasi Suuratulbaqara aayadda 183 ilaa 185 uu Ilaahay ku sheegay. Xadiiska kale Abuu Hurayra radiallahu canhu rasuulka ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qaala allaahu caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadama lahu, camal kasta oo bini aadanka uu samaysto asaga ayaa iska leh. Fa innahu lii ila asiyaamu, soonka ma ahane, fa innahu lii, soonka anaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaya. Wasiyaamu, soonka, junnatun, gaashaan waay, qofka ayuu gaashaan u yahay oo wuxuu maantu ka celiyaa. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, qofka hadduu maalintii asagoo uu sooman, hadduuba qofkaba uu sooman yahay, falaa yarfath, rafthi iyo afxumo yuusan la imaanin, walaa yaskhab, buuq iyo qayle iyo qajijac yuusan la imaanin. Fa in saabahu axadun, qof hadduu caayo, ow qaatalahu, mise uu la diriro, falyaqul, ha yidhaahdo: innii saa'imun, aniga waan soomanahay. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, waladii allihii aan ku dhaartay bi rasuulkeena, nafsu Muxammadin, Nabi Muxamed nafsadiisaba, biyadihi, gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, la khaluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa waxaa saaran, taleebta saaran ama shiirshiirka saaran ayaa atyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ka udeeg badan oo ka caraf badan, min riixilmiski, midka riixulmiskiga la yidhaahdo waa ka caraf badan yahay. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, qofka sooma wuxuu iska leeyahay laba farxad oo uu farxaayo. Idaa aftara farixa bifitrihi, idaa aftara, markuu afuro oo soonkiisa uu dhammaysto, farixa bifitrihi, afuritaankiisa ayuu ku farxayaa oo waajibkiisa soo gutay. Wa idaa laqiya rabbahu, soonkiisa thawaabkiisa markuu rabbigiisa kula kulmana, farixa bisawmihi, soonkiisa ayuu ku sabrayaa, ayuu ku farxayaa. Xadiiskaasna Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Xadiis kaloo Abu Hurayra wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, iimaanan, rumaysanaan darteeda Ilaahay uu rumaysan yahay, wa ixtisaaban, ajarka laga helaayana aruurso ay ka tahay, gufira lahu maa taqadama min dembihi, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa dembigiisii inta hore ayaa loo dhaafayaa. Taasna Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Xadiis kaloo Abu Hurayra wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa jaa'a Ramadaanu, Ramadaan markuu yimaado, futixat abwaabu aljanna, jannada albaabyadeeda la fufurayaa, wa gulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabyadeedana waa la xirxirayaa, wa sufidat ashayaatiinu, shayaadiintana waa la silsilaynayaa. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Xadiis kaloo Cabdullaahi ibnu Cabbaas asiga aabiis baa Allah ka raadayo wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama ajwada annaasi, dadka Ilaahay ayuu ugu deeqsisanaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, xilliguu ugu deeqsi badnaa waa Ramadaanka waay, xiina yalqaahu Jibriilu, marku uu Jibriil la kulmo. Wa kaana Jibriil, Jibriil wuxuu ahaa, malaku Jibriil, yalqaahu, rasuulka uu la kulmi jiray, fii kulli leylati min Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaan iyo nabiga iyo Jibriil ay kulmaayeen. Fa yudaarisuhu alqur'aana, qur'aanka ayuu la daraasaynayey. Fala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeena, xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil uu la kulmo, ajwada bilkhayri, khayrka ayuu ku dhaqsi badnaa.
Min alriixi almursala, dabeesha socota qulqulaysa wuu ka dadaal badnaa. Taasna waa mid waay. Marka aayadahan aan soo akhrinay markii aan fiirino iyo axaadiistan rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, waxay noo caddaynayaan annaga, waxay noo caddaynayaan oo bannaanka ay noo soo dhigayaan shahru Ramadaan almubaarak ahmiyadda uu leeyahay iyo bishaan barakaysan makaanada iyo derajada weyn oo Ilaahay agtiisa ay ku leedahay, iyo waxaa la yidhaahdaa kayfiyada iyo loogu camalfalaayo. Taasi markii aan fiirino, waxa waaye su'aale ayaan isweydiinaynaa: limaada laa nastaqilu? Maxaanan uga faa'iidaysanaynin wanaaggaasi oo dhan aan ka soo sheekaynay? Limaada laa nastaqilu? Maxaanan uga faa'iidaysan la'nahay, aanan ugu diyaargaroobi la'nahay kullu daqiiqatin, daqiiqad kasta iyo ilbiriqsi kasta oo fii haada shahri alkariim, bishaan barakaysan daqiiqadaheeda? Ilaan 29 maalmood ama 30 maalmood waaye, halk maalintiina 24 saac waaye. Waxa waaye 24-ta saac, waxa waaye saacaddiina 30 daqiiqo waaye. Daqiiqad kasta maxaan uga faa'iidaysan la'nahay waaye? Macnaha annagaa iska leh, waa fursad oo qofka uu haddii ay soo marto uusan ogeyn mar kale inay soo marayso uusan ogeyn waayo. Marka maxaanan uga faa'iidaysan la'nahay oo aan meel u dhigan la'nahay wanaaggaas lanoo soo sheegay, aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista ay noo caddeeyeen? Maxaanan uga faa'iidaysanaynin? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha kale: limaada laa naxsudu akbara qadrin mumkinin min alxasanaati? Maxaanan u guran la'nahay? Ilaan beerta markay baxdo, beerta waxaa la abuuraa inta aan wakhtigeeda la gaarin baa lasii abuurtaaye, oo qofka wuxuu ku soo abuuranaya waan soo sheegnay, madrasatul iimaaniya ayuu ku jiray, soom fara badan buu soo soomi jiray intaan Ramadaanka la gaarin, salaatuleyl buu tukan jiray intaan Ramadaanka la gaarin. Macnaha wuu soo diyaar garoobay, beertii ayuu soo abuurtay. Rajabna waxa waaye beerta ayuu sii abuuraayey, Shacbaanna biyihii ayuu ku waraabiyey. Marka haddana mirihii Ramadaan, mirihii inuu goosto waaye. Marka annaga maxaanan u goosan la'nahay? Waxa waaye qadra mumkini min alxasanaat. Waxa waaye xasanaad in fara badan oo xasanaad tiro badan maxaan u urursan la'nahay? Maadaama meeshaan xasanaad laga aruursanaayo, inta annaga aan awoodi karno oo xasanaad ah maxaan u aruursan la'nahay? Haddii la dhihi lahaa intaan xasanaad ah halkii xasanaba $1000 waay, haddii la dhihi lahaa, ma aanan ku daaleen. Marka waxa waaye wax $1000 ka badan ayaad ka helaynaa. Inay marka inaan ka faa'iidaysano waa muhiim waaye. Su'aasha saddexaad: limaada laa nactabiru ana culamaa'na bihi huwa alcamalu alakhiir walwaxiid? Limaada laa nactabir, maxaanan uga soo qaadaynin oo aanan ugu tirinaynin anna camalanaa bihi, camalka aan Ramadaanka aan samaynayno maxaan ugu tirin lanahay, huwa alcamalu alakhiiru alwaxiid, camalkii ugu dambeeye oo keligiisa ah maxaan ugu tirin la'nahay? Macnaha kaas keliya ayaa camal ku ah maxaan u dhihi la'nahay mid kastaba alladii yuusiluna ila aljanna? Waxaa la rabaa, waxaan rabnaa camal aan samaynayno oo khayrka aan qabsanayno, gaar ahaan bisha, waxaa la rabaa inaan ku xisaabino oo aan ku tirno oo camalka ugu dambeeya oo keligiisa oo aan Ilaahay raalahaashihiisa ama jannadiisana gaarsiinaya kan waayo. Maxaan u dhihi la'nahay? Linabdula fiihi kullu juhdina, aan marka dambe aan iskugu geyno. Maxaa yeelay camalkan keliya ayaa kii aan jannada ku geli lahay. Haddii qofka uu yidhaahdo wuxuu bixinayaa, waxa waaye juhdi fara badan, juhdi fara badan ayaan bixin lahayn, daaqadeena iyo tabarteena inta ay la eg tahay ayaan iskugu geyn lahayn. Wa kullu ma fii wuscinaa, wuscigeena iyo waxa waaye inta annaga energy aan leenahay ayaan ku bixin lahayn. Linanaala altawbata asaadiqa, si aan u gaarno towba run ah, si aan u gaarno waalmakfiratu taama, dembi dhaaf oo taam ah si aan u helno. Wa min thumma aljanna, halkaas ayay jannada naga jirtaa. Maan ku xisaabtanno. Su'aasha ugu dambaysa: limaada laa nakuunu fii nihaayati shahri Ramadaan? Maxaanan u noqonaynin saan u dadaalayno bisha Ramadaan gebagabadeeda min aladiina kuwii miyaanan ugu mid noqonaynin yactiquhum Allaahu, Ilaahay uu xuraynayo tacaala min annaari? Maan ku xisaabtanno. Waxaa waaye maxaan u noqon la'nahay? Ilaan waxaa lanoo sheegay waxa waaye Ramadaanka markuu gebagaboobaayo In dad badan naarta laga xoraynaayo. Kuwaasi maxaan ugu darsan la'nahay? Oo waxa waaye bisha oo dhan kuwaasi oo Ilaahay naarta ka xoraynaayo maxaan ugu darsami la'nahay? Macnaha camalkii lagu darsami lahaa kuwaasi naarta laga xoreeyey maxaan u samayn la'nahay? Waxaa kaloo la yidhahdaa: limaada low nadacu barnaamijan khaasan lilcamali min hada shahri? Maxaan u dhigan la'nahay oo aan u dhigan la'nahay barnaamij oo khaas u ah camalka aan samaynayno bisha Ramadaan? Maan qursho dejisano oo qalin iyo buug aan soo qaadano. Daqiiqad kastaba waxa waaye 30-ka maalmood waa 30 maalmood waay, habeenkeedii maalinteeda lah. Waxa waaye maalintiiba waa 24 saacadood waaye. Waxa waaye halkii saacadoodba waa 30 daqiiqo. Marka daqiiqad kastaba wixii aan qaban lahayn maxaan u qorshaysan la'nahay? Limaada laa nucti hada shahr bacda min waqtina alladii nudiicahu huna wa hunaaka duuna faa'ida? Maxaanan bishaani waxa waaye aanan u dayacnaa bishaan? Maxaan iskaga dayacaynaa wakhtigeeni oo waxa waaye meel aan anaga munaasab noo ahayn oo aan faa'iido noo lahayn maxaan ugu bixinaynaa? Maxaa yeele annagaa iska leh, qof kastaba asagaa iskale bisha Ramadaan iyo wakhti kastaba wakhtigiis asaa iska leh. Waxa waaye 30-kaas maalmood waxa waaye maalintiiba 24 saacadood waaye. Saacad kastaba waxay meesha ku gelayso haddaadan xisaabanin way kaa dayacmaysaa. Waxaa laga yaabaa wakhtiga inuu ku dhammaado asagoo aan faa'iide aadan ka helin. Marka inakeena marka waxa waaye aan jadwal khaasa aan samaysano, maadaama intaas lanoo soo sheegay. Waxa waaye aan gacmaha isqabsano, aan istaagno, aan jadwal khaas aan u samaysano bishaani. Waxa waaye timetable rasmi ah oo khaas ku ah bisha Ramadaan aan samaysano. Waxa waaye kaas alladii waxa waaye buusica kullu fardin mina bitanfiidihi. Macnaha jadwal aan samaysano oo qof kastaba oo annaga naga mid ah si uu u fuliyo. Macnaha jadwal waxa waaye inuu samaysto oo timetable oo qofka uu fuushanaayo duuna kalalin aw malalin. Adiga 24-ta saac jadwal haddaad samaysato oo waxaad samaynaysaa jadwalkaba, kolley waa socotaa, kolley waa soo jeedaa, kolley waa dhaqaaqaysaa, wax unbaad qabanaysaa. Marka wixii haddii aad jadwalaysato, waxa waaye waxaad samaynaysaa adigoo oon daalin oon noogin ayaad samaynaysaa. Waxa waaye bal waxa waaye bikulli ragbatin wa shawqin wa xubbin. Weliba waxaad u qabanaysaa daal iskaba daaye, raqbo iyo rabitaan ay kugu jirto, rabitaan ayaad ku qabanaysaa. Hilow aad u hilowsan tahay ayaad qabanaysaa, culays kuguma aha, jacayl aad jeceshahay ayaad u qabanaysaa. Marka wakhtiyadii ayaan bilaabaynaa. Marka macnaha min alfajri ila alcishaa, salaada fajirka markii aan dukanno, waxa waaye amse markaa hurdada ka soo kacno habeenkii salaadda aan u soo kacayno, qofba 10 sac u soo kaca, qof 9 sac u soo kaca, qof 8 sac u soo kaca, qofba wakhtiguu soo kacaa. Macnaha wakhtiga aan hurdada ka soo kacno laga bilaabo, ilan fajirka ka hora qofka ugu dambeeya inuu soo kaca la rabaayo, ilaa waxa waaye wakhtigii la seexan lahaa markii cishaha lasoo dukado, wakhtigii la seexan lahaa ayaan fiirinaynaa. Waqtulfajri waxaan ka bilaabaynaa si aan culees iyo dhibba uusan noo marin. Hurdada marka aan ka soo kacnaba, salaada subax horteedii waa yahay qiyaamu leyli, qiyaamu leyl ayaan dukanaynaa. Marka qofka inuu meel ku qorto waayo, waxa waaye salaada ka horaan soo kacayaa, qiyaamuleyl ayaan dukanayaa. Waxa waaye waa wakti adiga aad iska leedahay waay qiyaamuleyl. Haddii aadan rakacaad badan iyo qur'aan fara badan aadan ku akri karin, walow inaad jadwalkaaga aad ku qorto laba rakac salaada horteeda, laba rakac oo salaatuleylaan dukanayaa, inaad meel ku qorato oo aad fuliso. Marka kadibba salaatu rakacatay qadaa'i alxaaja, haddana waxaan dukanayaa waxa waaye laba rakac oo salaad la yidhaahdo qadaa'u alxaaja, xaajadayda iyo dantayda ina Ilaahay ii fududeeyo, laba rakac ayaan dukanayaa. Salaatu rakacatay qadaa'u alxaaja, xaajadayda iyo dantayda ayaan laba rakac u dukanayaa. Kow, wahiya taas maxaa waaye? Salaatun waayo sunat liman kaana lahu xaaja. Salaadan salaatulxaaja qofka waxaa loo sunneeyey inuu dukado qofkii muraad iyo dan leh. Annagoo dhan dhanta waxaan leenahay muraadkeena adduunyo iyo muraadkeena aakhiro oo dhan inuu Ilaahay noo hagaajiyaan leenahay ayaan rabnaa. Qof kasta oo muraad leh.
Ayaa salaatu xaaja dukanaya. Waayahay, wayuriidu min Allaahi, Ilaahayna uu ka rabo, an yaqdiyahaa, inuu muraadkiisa u gudo. Macnaha salaatulxaajaha waxaa dukanayaa qof kasta oo baahi qaba oo xaajo leh, dan leh, oo rabo xaajadaas inay Ilaahay u gudo uu rabo, laba rakaco salaatulxaaja ayuu dukanayaa. Fa yatawada'u wuduu'aka lisalaati, waxa waaye waxaad u diyaargaroobaysaa, waad weysaysanaysaa, wuduu'aka lisalaati, salaada adoo u weysaysanayo oo kale. Uma macnaha salaaddii waajibkii markaad dukanaysaa u weysaysan jirtay ayaad u weysaysanaysaa. Uma tusallii rakcatayni, kadibna weysada kadib laba rakac ayaad dukanaysaa, laba rakac ayaad dukanaysaa. Bayinatan qadaa'u alxaaja, macnaha salaatulxaajihi yaa waxaa laga wadaa laba rakac ayaad dukanaysaa. Markaad weysaysato laba rakacaad dukanaysaa. Waxa waaye biniyati qadaa'u alxaaja, adiga oo niyeysanaya xaajadaada inuu Ilaahay kuu gudo adaa niyeysanaya. Huma tadcuu bacdaha bixaajatika, markaasaa Ilaahayaad baryaysaa, waxaad ka baryaysaa xaajadaada iyo dantaada inuu Ilaahay kuu gudo ayaad Ilaahay ka baryaysaa. Marka ku dadaal, waxa waaye faxris, ku dadaal, calaa an tukhasisa, inaad u khaas yeesho oo aad u gaar yeesho, likulli yowmin, maalin walbaba, xaajatun tusallii min ajliha. Maalin walba waxaa la rabaa danta aad leedahay inuu Ilaahay kuu gudo inaad u gaar yeesho salaad oo waxa waaye aad u qaaliyeso maalin walbaba oo aad u dukanayso salaadaasi salaatulxaaja, dantaada inuu Ilaahay kuu gudo aad u dukanayso. Taasna waa mid. Markaad dukato salaatuleylka, intaad dukato iyo salaatulxaaja haddaad dan leedahay aad dukato kadib, qiraa'atu qur'aan alfajri, waxaad akhrinaysaa qur'aanka qur'aanulfajri la yidhahdo, xilligaasi qur'aanka la akhriyo ayaad akhrinaysaa. Waayahay, waxaad ku xijinaysaa qur'aanka ayaad akhrisanaysaa. Salaatu rakacatayni biniyati sunnati wuduu'i alfajri, waxa waaye macnaha fajirka qur'aankiisaad akhrinaysaa, kadibna laba rakac ayaad dukanaysaa adiga oo niyeysanaya. Waxa waaye weysada aad weysasatay sunnay leedahay, sunnatulwuduu, wuduu'u lfajri. Waxa waaye waxaad tukanaysaa salaatu weysada fajirka aad u weysaysatay. Waxa waaye weyse kastaba sunnay leedahay ayaad u dukanaysaa. Waxa waaye wuduu'u lfajri, salaadii fajirka oo labadii rakac ka horaysay ayaad dukanaysaa. Salaatulfajri yaa haddana gelaysaa fii khushuucin wa tadabburin, adigoo khushuucsan oo tadabbur samaynaya ayaad. Macnaha markaa salaada fajirka ku jirto, qalbigaaga iyo xibnahaaga iyo waxaad akhrinayso kulligooda waa isku soo xaadirinaysaa, waad khushuucaysaa, wax kale kuma fakaraysid, tadabbur ayaad samaynaysaa, macnaha ayaad dhuuxaysaa. Kadib adducaa'u bitadaruc, inaad Ilaahay bariso adigoo Ilaahay isu tadarucinaya, isu dullaynaya, bacda salaatin. Walistikfaari lilmu'miniina waalmu'minaat, dembi dhaaf ayaad waxaad u weydiinaysaa dadka mu'miniinta oo dhan oo raggooda ah iyo mu'minaadka, haweenka mu'minaadka oo dhan ayaad dembi dhaaf weydiinaysaa. Al axyaa'i minhum waalamwaat, mu'miniinta ragga iyo kuwooda dumarka ah, kuwooda dhintay iyo kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba Ilaahay baad dembi dhaaf weydiinaysaa. Waayo khatmu salaati wa qowlu adkaari bacda salaat, markaa salaaddii aad khatinto aad ka baxdo, waxaad ku ducaysanaysaa adkaartii bacda salaat ayaad akhrisanaysaa. Kadibna qiraa'atu adkaari asabaax, adkaartii adkaaru sabaax la dhahay, salaada subax gadaasheeda adkaartii la akhrinayo ayaad, maxaan ku rahdaa, akhrisanaysaa. Waad joogaysaa, adkaartaada iyo xuskaaga iyo dikrigaaga ayaad wadanaysaa. Meesha aad ku dukatay ayaad joogaysaa, horaad ugu soo tababaratay, qabla Ramadaan baa usoo tababaratay ilaa qoraxda ay ka soo baxayso. Markay qoraxda soo baxdo, waxa waaye waxaad sugaysaa 10 daqiiqo ugu yaraan, ugu badnaan 20 daqiiqo, 10 daqiiqo mise 15 daqiiqo mise 20 daqiiqo. Markaasaa laba rakac ayaad dukanaysaa. Labadaas rakac waxa waaye waxaa la sheegay ajarka aad ku helayso xaj iyo cumro dhammaystiran, xaj iyo cumro dhammaystiran adigoo gudatay oo kale waayo. Labo, waqtu duxaa, waqtigii barqadaa la soo gaaray. Waqtu duxaa, salaadii duxada waa waqti duxaa. Salaatu rakacatayni sunnatu lwuduu, waxa waaye laba rakacad sunnatulwuduu ayaad, maxaan ku rahdaa, markaad weysaysataba waxa waaye sunnatulwuduu'i ayaad horumarinaysaa. Oo waxa waaye haddii aad rabtona waxaad isku daraysaa Waxa waaye tii aan soo qaadanayba, xayaatii kulluhaa lilah aan ku qaadanaynay. Camalka labada rakacaad dukanaysaba intaas oo dhan aad u niyeysanaysa haddaad rabto. Laakiin haddaan kala qaadno, markaad waxa waaye aad wakhtiga barqada markii la gaaro waad weysaysanaysaa. Sunnatulwuduu'i, weysada sunnadeeda ayaad weysaysanaysa, ayaad dukanaysaa. Rakacatayni sunnat alwuduu, laba rakac oo sunnatulwuduu ah, weysada sunnadeedii ayaad dukanaysaa. Kadib salaatu duxaa, salaada barqada la dukado, salaatu duxaa ayaad dukanaysaa. Qira'a waxa waaye salaatu duxadana horaan usoo ogaanay oo qofka uu akhriyo, maxaa la yidhaha, waxaa lagu magacaaba salaatul awaabiin, dadka soo noqoshada badan oo Ilaahay usoo toobadkeena salaadooda ayaa lagu magacaabaa. Maxaa yeelay 360 xibnood oo jidhkaaga ku taallo oo Ilaahay ku siiyey, maalin walba sadaqadii laga rabay kaa gudaysaa. Waxaad ku xijinaysaa qiraa'a ay akhrinaysa, qiraa'atu qur'aan bacda salaad. Salaad kadibba qur'aanka xoogoo aad xadidatay ayaad akhrinaysaa. Kadib waqtu duhri, waxaa ku xigaya wakhtiga salaada duhurka markii la gaaro, salaatu rakacatayni sunnatulwuduu. Markaa salaaddii weyse duhurka aad wakhtigiisa la gaaro oo aad soo weysaysataba, laba rakac ayaad dukanaysaa haddana oo sunnatulwuduu la yidhaahdo, weysadaas aad weysaysatay sunnadeeda. Waxa waaye salaatu rakacatayni, laba rakac salaadeeda. Waxa waaye rakacatayni sunnatu qabla duhri. Macnaha waxa waaye lagu dhuftay laba rakac, laba lagu dhuftay waa afar rakac waay. Waa inaad afar rakac aad dukataa oo waxa waaye duhurka ka hor rawaatibtii waay, raatibatu duhri waay. Waxaad niyeysanaysaa sunno oo waxaa jirta markaad sunnatulwuduu aweysis aad dukato, rakacatalwuduu markaad dukato, haddana laba afar rakac ayaad dukanaysaa, laba rakac ugu yaraan, afar ugu badnaan, oo salaada duhur horteeda. Waxaa kaloo ku xiga salaatu duhri fii waqtihi. Salaada duhurna wakhtigeedaad ku dukanaysaa, macnaha wakhtigeeda ka dabi marmayso. Wa bikhushuucin, si khushuucana waad ugu dukanaysaa, adoo khushuucsan oo Ilaahay isku dulaynaaya. Waxaad kaloo akhrinaysaa adkaar bacda salaami min asalaa, adkaarta oo la akrinaayo salaamta kadib, oo salaada markii la salaamo naqsado la akrinaayo. Adducaa'u waalistikfaaru lilmu'miniina waalmu'minaat, duco in Ilaahay la baryo, dembi dhaaf in Ilaahay loo weydiiyo dadka mu'miniinta raggooda iyo mu'minaadka haweenkooda. Waxa waaye ayaa Ilaahay dembi dhaaf loo weydiinaya. Alaxyaa'i minhum waalamwaat, allaahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaa'i minhum waalamwaat ayaa leedahay. Alaxyaa'u minhum waalamwaat, kuwooda nool iyo kuwooda dhintay ayaad Ilaahay u baryaysaa. Kadibna salaatu rakacatayni sunnata bacda duhri, laba rakac oo duhurka gadaashiisa ayaad haddana ku xijisiinaysaa. Laba rakac oo waxa waaye raatibata bacdiya bacda duhr, raatibada sunnada raacsan markaa waajibka gudato oo ducadaada dhammaysato, laba rakac oo bacdiya la yidhaahdo ayaad duhurka gadaashiis dukanaysaa. Waqtulcasri, wakhtigii casarka waayo, wakhtiyadii daqiiqad kasta waxaad ka qaadanayso waa lagu wada waqti alcasri. Salaatu rakacatayni sunat alwuduu, salaada casarka waad weysaysanaysaa. Intaan oo dhan waxa waaye inaad wakhti hore aad timaado waay, oo salaad kastaba inaad wakhtigeeda salaaddii lagu jiro haddaad timaado, waxaan oo dhan kuma suurtogelayso. Marka salaatu laba rakaaco sunatulwuduu ayaad dukanaysaa. Kadibna salaatu alcasri fii waqtihi, salaatulcasr oo wakhtigeeda ayaad dukanaysaa. Wa bikhushuucin, khushuuc ayaad ku dukanaysaa. Adkaar bacda salaami min asalaat, salaada casar markaad ka baxdo adkaarta salaada kadib ayaad akhrisanaysaa. Adducaau walistikfaaru lilmu'miniina walmu'minaat, mar walbaba salaad kastoo aad ka baxdo waad ducaysanaysaa, waxaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaysaa mu'miniinta raggooda iyo mu'minaadka haweenka, alaxyaa'i minhum walamwaat ayaa mar walba u weydiinaysaa. Aljuluusu liqiraa'ati wardika min alqur'aani, waad fadhiisanaysaa, qiraa'adii ayaad akhrinaysaa, wardu min alqur'aani, wardigii qur'aanka aad akhrinaysay. Marka intaasi fajarkii iyo duhurkii iyo casarkii ayaan uga soo baxaynaa. Marka maqribka iyo cishaha iyo waxyaabaha ka dambeeyana casharada kuwan ku xiga ayaa, maxaan ku idhahdaa, ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.